Barakeeyo Ilaahay, awlaadda ha u hagaajiyo Ilaahay, xaaska ha u hagaajiyo Ilaahay, maalka ha u barakeeyo Ilaahay, subxaana hortiisa khayr ha dhigo.
Waa culimmada Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo u duceynaya muxsiniin Soomaaliyeed oo tusay inay garab taagan yihiin xanuunkana la dareemayaan dadkay saamaysay fatahaada gobollo ka mid a dalka Soomaaliya, si gaar ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo maanta dhaqaalo ugu deeqay. Madasha dhaqaalaha lagu aruurinaya oo ahayd gudaha masaajidka Towxiid ee Kambaala ayaa halkudhigeedu ahaa "Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad", waxaana ku sugnaa madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, culimodiin iyo boqolaal ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaana intay socotay dhaqaalo ururintan culimmada markaska Towxiid xusuusiyeen muxsiniinta fadliga ay leedahay sadaqada iyo xaalka xilligan deegaanada fatahaadu saamaysay.
Sidaa awgeed arrintaasi ka jaalid ahaan waxaanu goosannay hawsha ayadaa inaan inaguna qaybteenna qaadanno.
Sheekh Maxamed Cabdicasiis oo ka mid a culimmada markaska Towxiid ee dalka Uganda ayaa bilowga kulanka ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda inay maanta la dareen noqdaan dadka xilligan la dhibtoonaya dhibaatada fatahaadda, garabna istaagaan.
Maadaama dadka muslimiinta ahi ay walaala yihiin, hawsha ayadaa baan u ballansanayn oo shalay iclaanku u baxay. Hawsheenni baan insha Allahu laba qaybood baan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Haddeer intaan ka gaarno inta khudbada aan la gelin ayaynu qayb ka mid ah idinla wadaagi doonaa. Qaybta kalena insha Allahu tacaala markii khudbadu dhammaata ayaan gelina. Waxaan marka codsanaynaa insha Allahu tacaala in hawshaas aan kulligeen isku qalbi noqonno oo isku dareen noqonno, oo ilmaha ama hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed oo ku go'doonsan maanta biyahaas, oo ku gaajaysan, oo ku xanuunsan, oo ku dhibaataysan, dareenkaas inaan wada qaadanno, oo ciddii waxyaabo haysana hawshaasi ay qaybteeda ka qaadato, ciddii kale oo aysan u suurtoobayna ay sabirka iyo fadhiga ay nagu kaalmayso insha Allahu tacaala. Targetka insha Allahu tacaala aynu qabsannay ka reer Uganda ahaan, ballanteena waxay ahayd ilaa $100,000 inaan ururino. Markaan sidaa lahayna waxaan ogeyn inaan muslimka khayr laga waayin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weel weyn baa lagu baryaa. Hawshaas qof kastow meesha aad ka qabsan kadhid waa inaad ka qabsatid.
Sihayaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Maxamed Maxamuud Cagabaruur, oo ka mid ahaa madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ee ka qayb galay kulankan oo dhankooda dhaqaale uga qayb qaatay gurmadkan, ayaa kulanka ka tilmaamay dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed ee isudanqashada xilliga dhib. Waxaanu uga mahadceliyey culimmada Soomaaliyeed ee markaska Towxiid dadaalkooda.
Hadda dhibka Soomaaliya maanta ka jirana cidna kama qarsoono, ama Hiiraan ha noqoto ama Berdaale iyo Baardheere oo maaragtay iyaguna kolley inkastay ka dhib yar yihiin, laakiin ayaga naftirkoodu dhibaatooyinaa ka jira. Bardaale iyo Baardheere saan maqalnay, Hiiraan iyo Beledweyne waxa ka jirana cido kama qarsano. Dadka baadiyaha inay geedo dul saaran yihiin, inay maaragtay bahalle inay cunaan halis u yihiin. Haddee wax dad maaragta u ah u miciinayna waa annaga. Waagii hore dadka reer galbeed iyo dad shisheeye waxbaa la aadi jiray. Alxamdulilah, hadda annaga Soomaalidii aa Ilaahay wax siiyey, adduunka dhan wada jooga, ayagiyaa maaragtay iscaawiya. Wax ka fiicanna male in annagu dhexdeena isku gurmano, iscaawino. Soomaaliduna runtii isirkasay u leedahay Soomaaliga oo dhan meeshuu doon ha joogo, waa dad runtii dhibkan oo kale markuu yimaado aad maaragtay isugu danqada. Meel alla meel adduunka joogaan, ama isirka Soomaaliga oo dhan, ama Jabuuti ha noqdo, ama maaragtay Etoobiya ku nool, ama Kenya ku nool, ama Soomaalida inteeda kale ku nool, ama qurbaha ku nool, waa dad aada isugu gurmada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maaragtay inuu sidaas midnimadaas noo sii hagaajiyo. Waxa kaloon maaragtay ku kala duwannahayna Ilaahay maaragtay midnimo noogu bedelo, sidaan haddaba dhibka aan uga midaysannahay.
Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid a deegaanada ugu badan ee saamaynta fatahaadu gaartay, taasi oo dowladda Soomaaliya sheegtay in ku dhowaad 100,000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaadaasi. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.